Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka Raadiyaha Wadaag. Qodobada duhurnimada maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a shir afar geesood ah oo hadda ka socda magaalada Dhuusamareeb, madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo kusii jeeda Dhuusamareeb, Al-Shabaab oo weerar dhabagal ah ku dilay askar ka tirsan ciidamada dowladda, diyaaradda Turkish Airlines oo dib u bilaabaysa duulimaadyadeeda gudaha Soomaaliya, howlgal amniga lagu xaqiijinayo oo laga sameeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, askari ka tirsan ciidamada maamulka Somaliland oo toogasho ku dilay askari kale, goobaha ganacsi ee Guriceel oo xiran kadib canshuuro lagu soo rogay ganacsatada. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku maqli doontaan dowladda Koonfur Afrika oo qaaday xayiraadii saarneyd dalkaasi.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal mar kale meel walbo aad joogtaan. Waa Axad, 16-ka bisha sideedaad sanada 2020-ka. Waxaad soo dhagaysateen qodobadii ugu doorka roonaa warka shabakada Raadiyo Wadaag. Markana u diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Shir afar geesood ayaa lagu soo waramayaa in uu hadda ka socdo magaalada Dhuusamareeb. Waxaa warkaasi inoo sii dhammaystiraya Nuuradiin Shardi.
Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegaya in haatan shirar gooni gooniya ay ka socdaan gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, kuwaas oo u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynayaasha maamulada Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Galmudug, kaas oo ah mid saxaafadda dibadjoog ay ka tahay. Shirka saddex geesoodka ayaa waxaa diiradda lagu saaraya caqabadaha hortaagan furitaanka wejigii saddexaad ee shirka Dhuusamareeb, sida ay warbaahinta ay u xaqiijiyeen ilwareedyo lagu kalsoon yahay oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Wararka waxay intaa ay ku darayaan in sababta shirka uu furmala yahay ay tahay maqnaanshaha madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo weli aan tegin magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Waxaana lagu soo waramayaa in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu safar ugu maqan yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan magaaladaas oo uu qaliin ku galay, sida ay warbaahinta loo xaqiijiyey, halka Siciid Deni uu ku maqan yahay dalka Jabuuti, walow labada madaxweyne la sheegayo in ay socdaalkooda markii ay soo gabagabeeyaan ay ku biiri doonaan shirka magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana ay muujinayaan suluug ku aadan furnaanshaha shirka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Tan iyo xalay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxay ahayd mid aada u mashquula madaxtooyadeeda, waxaana kulamo kala duwan u soconayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kan Hirshabeelle oo ku sugan magaaladaas oo shalay gelinkii dambe ee gaaray magaaladaas. Wejigii saddexaad ee shirka Dhuusamareeb ayaa la filayaa in diiradda lagu saaro xaaladaha siyaasadda ee Soomaaliya, gaar ahaan nooca ay noqonayso doorashada 2021-da ka dhaceysa gudaha Soomaaliya.
Dhinaca kalena madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa lagu soo waramayaa inay kusii jeedaan magaalada Dhuusamareeb. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamul goboleedka Galmudug waxaa maanta ku wajahan madaxweynayaasha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo isaguna u suuragelin in shalay ay tagaan magaaladaasi. Xili xog ogaal ayaa warbaahinta Wadaag u sheegay in madaxdan maanta ku wajahan Dhuusamareeb uu u xayiran yahay shirka Dhuusamareeb 3 oo haddii ay tagaan xarunta Galmudug uu si toosa u furmi doono. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo wararku ay sheegayaan inay ka kala maqan yihiin Kismaayo iyo Garowe ayaa jira safarro magaalooyinka Jabuuti iyo Nairobi oo dana maamul iyo mid gaara ay ku kala jiraan. Ila ka tirsan labada madaxtooyo ayaa warbaahinta Wadaag u xaqiijiyey in mas-uuliyiintan ay ka qaybgalayaan shirka Dhuusamareeb, islamarkaana ay ajiibeen fariinta madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Magaalada Dhuusamareeb waxaa hadda ku sugan madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynayaasha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen, Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo martigeliyaha madashan ah. Kulamada hordhaca ay yeesheen mas-uuliyiintan ayaa waxaa sidoo kale Dhuusamareeb ku sugan xubnaha guddiga loo xil saaray kasoo tala bixinta doorashada dalka oo la siinayo warbixinta koowaad marka la furo shirka, si ay usoo gudbiyaan talo uruurintii ay sameeyeen, inkastoo aysan qayb ka ahayn shirarkii ay yeesheen xubnaha Puntland iyo Jubbaland matalaya.
Al-Shabaab ayaa la sheegay in weerar dhabagal ah ay ku dileen asgar ka tirsan ciidamada dowladda. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Kulanyo ay la socdeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa weerar xoogan lagula egtay xilli ay socdaal ku marayeen deegaan ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Weerarka oo ahaa mid dhabagal ah ayaa ciidamada dowladda waxa uu ku qabsaday wadada xiriiriso degmooyinka Afgooye Walaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka Warmaxan ee Shabeellada Hoose, iyadoo weerarka kadib halkaas uu ka dhacay dagaal kooban. War qoraal ah oo lagu daabacay baraha dhinaca internetka ee Al-Shabaab ayaa waxa ay ku sheegteen in weerarka ay ku qaadeen ciidanka Danab ee xoogga dalka, kuwaas oo lagu tababaray saldhigga Baledogle. Sidoo kale xarakada Al-Shabaab ayaa sheegtay in weerarka ay ku dileen afar askari oo ka tirsan ciidamada dowladda, sidoo kalena ay gacanta ku dhigeen laba mooto oo nuuca laba lugooleyda ah iyo laba qori oo ay wateen askarta ay dileen. Al-Shabaab ayaa marar badan oo kala duwan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ku weeraray wadooyinka ku yaalo gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana waxaa weeraradaasi inta badan ka dhashay khasaare iskugu jiro dhimasho iyo dhaawac.
Diyaaradda Turkish Airlines ayaa dib u bilaabaysa duulimaadyadeedii caadiga ahaa ee gudaha Soomaaliya. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkaan faahfaahinaya.
Wasaaradda gaadiidka dowladda Turkiga ayaa ku dhawaaqday in ay dib u bilaabayso duulimaadyadeeda caalamiga ah ay ku tegi jirtay dalal dhowr ah oo ku yaala qaaradda Afrika, kuwaas oo horey looga hakiyey sababa la xiriira cudurka COVID-19. Wasiirka gaadiidka iyo kaabayaasha dalka Turkiga Caadil ayaa sheegay in ay soo gabagabeeyeen wadahadallo ay kula jireen 92 dalkaas oo ku saabsanaa dib u bilaabidda duulimaadyada ee dalkaasi ay ku tegi jireen diyaaradaha shirkadda Turkish Airlines. Waxa uu sheegay in duulimaadyada qorsheysan iyo kuwa aan qorsheysnayn intaba ay bilowdeen 13-kii bishan, si toos ahna ay usii socon doonaan maadaama dhaqaalo fara badan ay dowladda kasoo geli jireen duulimaadyadaasi. Dhinaca kale, madaxda shirkadda Turkish Airlines ayaa waxay sheegeen in dhaqaala yari ay soo wajahday shirkadda wixii ka dambeeyey markii cudurka COVID-19 uu ka dilaacay caalamka, islamarkaana ay khasaareen lacag dhan 2.23 bilyan ee lacagta liiraha Turkiga oo u dhigan 315.9 milyan oo dollar. Wadamada diyaaradda Turkish Airlines ay safarka ku tegi jirta waxaa ka mid ah Soomaaliya, Jabuuti, Belgium, Sweden, Ruushanka, Serbia, Senegal, Masar, Libiya, Ukraine, Lebnaan, Indonesia, Talyaaniga, Kuwait, Albania, Algeria iyo wadamo fara badan oo Jarmalka iyo Faransiiska iyo UK iyo Hong Kong iyo Israel ay qeyb ka yihiin. Waxaana wasiirka uu sheegay in 92-da wadan si toos ah duulimaadyaday u tegi doonaan, Soomaaliyana ay muhiimad gaar ah Turkishka ay u leedahay.
Howlgal amniga lagu xaqiijinayay ayaa laga sameeyey magaalada Beledweyn ee xarunta u ah gobolka Hiiraan. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan isna faahfaahinaya.
Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa amniga maamulka Hirshabeelle ayaa howlgallo kala duwan ka sameeyey xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda ayaa howlgalka intuu socday baaritaano kala duwan ku sameeyey gaadiidka noocyadiisa isticmaalayay waddooyinka magaalada, iyagoo sidoo kale su'aalo weydiinaya dadka saaran. Sidoo kale ciidamada booliska maamulka Hirshabeelle ayaa xiray waddada laamiga ee horumarta saldhigga booliska Beledweyne, waxaana la sheegay in ciidamo horle la dhigay waddooyinku yaalla halkaasi. Weli ma jiro wax war oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa Hirshabeelle oo ay uga hadlayaan howlgalkii laga sameeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Si kastaba, Beledweyne waxaa xilliyada qaar ka dhaca dilal qorshaysan oo ay fulinayaan dhallinyaro hubaysan, waxaana toddobaad ka hor halkaasi lagu dilay darawal mooto bajaajlaha, kaas oo markii dambe la gubay meydkiisa. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan waxay sheegeen inay sii wadayaan howlgalka inta laga xaqiijinayo ammaanka degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Askari ka tirsan ciidamada maamulka Somaliland ayaa la sheegay in uu toogasho ku dilay askari kale. Qadar Xuseen Axmed ayaa mar kale warkan inoo faahfaahinaya.
Wararka laga helayo degmada Lughaya oo ka tirsan gobolka Awdal ee maamulka Somaliland ayaa waxa ay sheegayaan in askari ka tirsan ciidamada militariga Somaliland uu askari ku dilay tuulada Tuurka ee degmadaasi. Siday warbaahinta u sheegeen, askariga la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Asleebaan Cabdilaahi Jaamaca Ducaale, waxaana uu ka tirsanaa ciidamada militariga ee ku sugan saldhigga Geerisa ee degmada Lughaye. Xilliga la dilaya askariga ayaa waxaa la sheegay inuu jiifay, inkastoo aan si rasmiya loo cadeynin Sababta keentay dilka askariga iyo weliba waxyaabaha ay isku qabteen askarigaasi kale. Howlgal ay sameeyeen ciidamada ammaanka ee maamulka Somaliland ayaa waxa uu suurto gashay in askariga dilka geystay ay kusoo qabtaan deegaano u dhexeeyo Biyo Cadaado iyo Gargaara, waxaana lagu soo xiray saldhigga booliska Gargadaar ee gobolka Odol. Si kastaba, qeybo ka mid a deegaanada maamulka Somaliland ayaa waqtiyada qaar waxaa ka dhaco dilal ay isku geystaan ciidamada militariga ee maamulka Somaliland.
Halka aad warkaasi kala socotaana, dhegaystayaal, waa shabakada Raadiyo Wadaag 96.5 megahertz. Markana wararkii kale ee caalamka. Dowladda Koonfur Afrika ayaa qaaday xayiraadii saarneyd dalkaasi. Madaxweyne Ramaphosa waxa uu ammaanay qaabka dowladdiisa ay u wajahday cudurka safmarka, waxa uuna muujiyey in rajadu ay wanaagsan tahay, balse waxa uu sheegay in dalkiisa uu weji cusub hadda galay. Tirada guud ee dhimashada Koonfur Afrika waa 11,000, balse tallaabo deg deg ah oo cisbitaalada iyo howlwadeennada dalkaasi ay sameeyeen ayaa looga hortagay faafitaanka cudurkan, iyada oo dhaqaalaha dalka Koonfur Afrikana uu hoosu dhacay. Madaxweyne Ramaphosa waxa uu sheegay in malaayiin qof ay cuno la-aan darteed ay u dhinteen, waxa uuna madaxweynuhu intaasi ku daray in sanado badan ay qaadan doonto in dib loo soo dhiso dhaqaalaha Koonfur Afrika. Madaxweynaha waxa uu si kulul ula hadlay saraakiisha caafimaadka ee doonaya in ay ka faa'iideystaan cudurkan safmarka, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaa jira walaac laga muujiyey in cudurkani uu mar labaad soo laba kacleeyo. Madaxweyne Ramaphosa waxa uu sheegay in xaaladda soo socota ay ka darnaan doonto tii hore haddii dadka aysan u hoggaansamin shuruucda caafimaad ee looga hortagayo cudurka. Dhinaca kale, warbixin rasmi ah oo ay soo saartay xukuumaddu waxa ay ku muujisay in falnabiyeedyada ay dalkaasi Koonfur Afrika ay hoos u dhaceen 40% 3dii bilood ee dalka uu ku jiray xayiraadda. Taliyaha ciidanka booliska ayaa sheegay in noocyada faldambiyeedka dhammaantoodba ay hoos u dhaceen intii u dhexaysay Abriil iyo Juun, waxaana ka mid ah falalkaasi yaraaday kufsiga iyo guryaha la gubo. Warkii oo aad kala socoteen Raadiyo Wadaag duhurnimada maanta waa inaga intaa. Waxaa inaga xasuusina ciddii useego warkani warar wixii caalamka kusoo siyaada inay si sahlan uga baari karaan barteena internetka ee radiowadaag.com.